والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryayna dhammaanta Ilahay naga dhigaa kuwii ku camal fala waxa la sheegaya. Sida la soconno, xalaqadeen maanta waxay ku saabsan tahay kayfa nastaqbilu Ramadaan. Ramadaan sidee aan ugu diyaar garownaa ama aan usoo qaabilnaa, aan usoo dhoweynaa. Xaqiiqatan bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala ninkuu Ilaahay jecel yahay ayaa Ilaahay gaarsiiya. Bil oo Ilaahay subxaana watacaala uu ofar bixinaya oo furso ah oo Ilaahay subxana watacaala dadka naarta ka xoreynaya oo dimi dhaaf uu bixinaya oo dadka jannada dad janno geynaya ayay tahay. Marka bil saasoo kale qiimo u leh, waxaa wanaagsan qofka muslimka marka horte inuu ku baraarugaa fadliga ay leedahay, weyninka ay leedahay. Maxaa yeelay wax kasta markaad soo dhaweyneysid, farxadda aad u qabtid waxay ku xiran tahay sheyga aad soo dhaweyneysa markaa garanaysa qiimihiisa. Marka qofka inuu bartaa marka ugu wareysa Ramadaanka inuu ahaanin mid caado ah oo ah sanadka hore hata waa soo maray, sanadkan waan soo maray, ma aha masaladaas. Waa Ilaahay subxaana watacaala ayaa ninkuu Ilaahay jeclaado ayaa Ilaahay gaarsiiyaa gaaritaankiisa keliya. Walidalika Ilaahay laga baryay allahuma balliqna Ramadaan. Salafka waxay ahaayeen 6 bilood ayay waxay Ilaahay ka baryayaan inuu Ramadaan gaaro. 6 biloodna waxaa la dhahayay Ilaahay Ramadaanka naga aqbal cibaadada aan sameynay ayay dhahayeen. Marka maxaa yeelay saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay fahamsanaayeen qiimaha uu Ramadaan uu ku sugan yahay. Marka qofka aan qiimaha Ramadaan aan garanaynin, kaas waa kan aan diyaar garoobayno bili bishii ay ku dhalanayso asagoo aan diyaar ahayn, hadhowna ay bishii kaga dhammaanayso asagoo haddana aan qiimihii aan fahamsanayn. Saas daraaddeed ayaa marka hore waxaan wax ka sheegeynaa fadliga uu leeyahay. Taas ayaa waxaa nagu dhalin kartaa inaan aan jeclaano inaan Ramadaan aan gaarno. Ilaahay subxana watacala waxaan marka hore ka baryaynaa Ilahay allahuma balliqna Ramadaan, Ramadaan inuu Ilahay na gaarsiiyo oo kuwii ku nabad ku sooma Ilaahay subxaana watacaala naga dhiga dhammaanteenba. Oo qof kastoo muslim saas ayaa la doonaya inuu hilow u qabo Ramadaanka goormaan gaari doontaa iyo Ramadaanka goormaan gaari doontaa. Laakiin markuu afkaaga u barto wax kasta xumaan ah oo macnaha oo ah cabsi Ramadaanka dadka ka cabsanayo, bil Ramadaan dhalinayso, ninka inuu markuu shaqeey inuu rabo wuxuu leeyahay ma shaqey karo, maxaa bisha Ramadaan dhalin, inta bisha Ramadaan waxa laga gaarsiiyey, kaana bisha Ramadaan inay tahay culeys soo socdo oo dadka dhibaya inay tahay. Shahrigaasna Ilaahay subxaana watacaala shahri culeys ma aha, hudan linnaasi. Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay iska dhaafi dadka muslimiinta, xataa gaalada waxaa leeyahay dareen ayaa isbeddel ayaa koonkan ka dhacaya bishaas Ramadaanka markay bilato, raxmadda Ilaahaysa iyo naxariista dadka dhexdooda ka dhexdhacaysa iyo kaalmada dadka wax dhexdooda ka dhexdhacaysa. Waxa adiga aad samaysa maaha, waa waxa Ilaahay subxana watacaala bishaas oo ah bil uu ka doortay bilaha kale, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aankan oo mucjisada arkaysaan oo ilaa hadda dadka ay icjaaskiisa aan dhammaanaynin ilaa yowm alqiyaama oo mucjisa ay dhammaanaynin, waa bil Ilaahay u dooray inuu bishaas soo dejiyo. Marka wax sahlan ma aha bil Ramadaan. Marka culeesa ka dhiganin. Waxaa laga yaabaa shaydaanka waswaaska halkan oo kaaga bilaaba. Maxaa wuxuu diidan yahay inaad diyaar garowdid kuma rabo, inaad qalbigaaga nadiif ka dhigtid ma rabo. Wuxuu rabaa inaad ku mashquulisid Ramadaankaa soo socdo, ma soomi karaa, waa jiranahay, waa jirantaa, ma soomi kartid. Haddaba qaarkood su-aalahaas ay weydiinayaan: Ramadaanka haddaan jirado, haddaan yeel, haddaan uur yeesho, haddaan wallaco, waxaas dhan waxyaabaha waxaa weye shaydaanku kugu warramaayo. Waxa markaad aragtaa oo Ilaahay subxana wataala ka baridaa inay cibaadadaas ay agtaada ay ku weyn tahay, ay ku dhaafin Ramadaanka oo aad Ilaahay subxana watacaala kaa dhaafid maaha. Ramadaanka waa ku dhaafi karaa qofka cudurdaarka leh, Ilahay wuxuu cudur u yeelay. Oo masalada ma aha Ramadaanka ma soomi doonaa, ha ku mashquulin. Dadka inta badan naftooda waxay ku mashquuliyaan Ramadaanka ma soomi doonaa mase waa qalaynaya. Ramadaanka haddii aad cudur leedahan, Ilahi subxana watacaala faman kaana minkum mariidan aw calaa safar facidatu min ayaamin ukhar. Haddii aad xanuunsan tahay ama aad safar ku jirtid, xuraa tahay, waa furi kartaa oo Ilaahi subxana watacaala ayaa cudurdaar kuu sameeyey. Laakiin masalada cudurdaarka maaha, waxaa la doonayaa inaa Ilaahay ku dimi dhaafo. Waxa loo socdo Ramadaanka maqsadkiis maaha in cunada laga tagee, maqsadkiis waxa waaye waa shahrulmakfira weeye, dimi dhaafaa socdo. Walidaalika inaad hadda isku mashquulisid ama aad maskaxdaada aad ka diyaarisid, talow Ramadaanka Ilaahay dunuubtaas gashay, dunuub badanaa muslimaa tahay, dembigaa naga dhacay dhammaanteenba, Ilaahay dembiga ma ii dhaafi doonaa?
Bishii la dhaafayey oo Ilaahay loo laabanayey oo fursadda ay jirtay. Suuqa markii wax la keeno waxaa leeyahay maanta waxbaa lasoo raqiisiyey, maanta ajar ayaa lasoo raqiisiyey, makfiro ayaa lasoo raqiisiyey, oo macnaha dhaqsi si sahlana Ilaahay subxana watacaala bil Ramadaan kugu dima dhaafi kara haddaad Ilaahay u laabatid oo Ilaahay subxana watacaala aad u dhowaatid, Ilahay waa kuusoo dhowaanaya asagan. Saas daraadeed inaad isku mashquulisid bisha. Maxaa dhacay? Dad waxaa jira oo soomin oo dembiga la dhaafayo, dembiga la dhaafo. Maxaa dhacay? Xaaraan ma gelin, cudurdaar u fur soonka, waa xanuunsanaa, haddana ajirka Ramadaan ku qaadanaya, hadhow ha soo qallalay hadduu rabo, laakiin dembi dhaafka oo bishaas jirtay Ilahay waa siinaya. Macnaha mana soomin qofkaas, ama waa xanuunsanaa, ama waxbaa ku jir, duruufa haysay, waxaasoo dhan. Laakin walidaalika xadiiska oo dadka dhan ay garanayaan, xadiiskaasaa laga fahmaya inay masalada ahayn ma soonta ma soomin. Dadka waxay isku mashquulinayaan ma soomanta adi maanta ma soomin, soonka furay hebel. Walidaalika ninka oo soonka furay agteena wuxuu ka yahay nin dembi weyn galay. Nacam, nin oo kas u furay, nin dembigiis ma sahlana oo Ilaahay subxana wataala ku caasiyey. Laakiin haddana adiga markii aad isku barbar dhigtid masalada ma aha ma soomin. Maxaa yeele dad waxaa jira aan soomaynin oo cudurdaar leh oo adiga ajirkaa qaadanaysa ama ajir adiga aa qaadan iyaga ajir qaataanba. Xadiiska nabiga alayhi salam, xadiiska Abi Hurayra, nabiga markuu mimbarka koray oo saddex jeer aamiin aamiin uu yiri, oo dadka dhan ay garanaya xadiiskaas, oo ay yirin yaa rasuulullahi qultu aamiin aamiina tiri, maxaa dhacay? Markaas wuxuu Jibriilaa duceeyey, anigana aamiina eray, ama waa habaartama dhe, anigana aamiina eray. Saddexda shay uu sheegay Ramadaanka ninkaa soomin ma aha. Maxaa yeele dad waxaa jira aan soomaynaa jira cudurdaar leh oo Ilaahay oo dembiga ka dhaafay, bal ajirka hadday iyagoo soonneen ee dembi ay gelinne oo Ilaahay subxaana watacaala uu dembiga ka ilaalinaya jira, oo macnaha makfiro la siinayo laftigooda ayagoo aan soomin. Maxaa ilahay cudurdaarkooda uu ogsoon yahay. Walidaalika waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi man adraka Ramadaan, Jibriil saasuu ku habaartama, wuxuu ninka Ramadaan haleelo walam yukfar lahu yidhi, marka aan loo dembi dhaaf ma dhihin aan soomin, walam yasum ma dhihin. Wuxuu yidhi ninki Ramadaanka Ilaahay gaarsiiyey, maxaan cid kasta ma gaar. Hada dad badan oo Ramadaankan nala soo soomay haddana la soomaynin, aawey? Waa walaal weeye, waalid weeye, waa nala soomeyn sanadka hore, haddana ma nala soomin. Adiga marka Ilaahay fursad ku siiyey Ramadaankan ku keenay. Marka waxaa habaar istaahilo qof inuu Ramadaan Ilaahay gaarsiiya loo dimi dhaafin. Marka Ramadaanka maaha macnaheed marka inaad tidhaahd waa soomanahay, inaad maxaa ka soontay, cunno iyo cabitaana ka soomay, fadhi ku dirkaa fadhiyaa, ummadda qabiilka qabaa'ilka caynaya, dadka afkayga maka nabadgelayaan, xaaraanta qaada jir waa qaadanaya, xumaanta ku dhex juray waa ku dhex juraya, haddana waa soomanaya. Subaxdii maalintii afura umaanaysa maqaayadaha iyo hoteelada inaad tagtid, waxaa leedahay afurka soo dhiga. Ramadaanka taas ma aha. Kaas waxaa lamid tahay kaan soomin camalaa ka mid tahay, kaan soomin oo cuntadiisa iska cunay hadhaanta maxaa dhacay? Waxaa ka soontay maaha cunno maaha. Ilahi subxana watacaala nabiga xadiiskiisa wuxuu ku leey man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajata fi an yatruka طacaamahu washaraabahu. Wuxuu ninka aan been abuurka iyo xumaanta aan ka tegin, war Ilaahay uguma baahno in cunno iyo cabitaan ka tago, iska cun cuntadaada waa macnaheed. Saasaa ku jirta, waa goodin khatar ah. Marka makfirada ayaa la leeyahay, maana yaa soomin maaha. Idan waxaan rabnaa marka naftaas oo dembi dhaafka loo helayo bil makfiro wey, shahr makfiro wey, shahru cidqa min annaar wey, shahr wuxuu yidhi markay dhalato yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam tuftax abwaabu samaa la furaya, tuftax abwaabu aljanna wa tuqlaq abwaabu niiraan, albaabadii naarta la xiraya, albaabadii jannada la furaya. Waxaa lagu dhiirigelinayaa war naartii waa laga xiray, shaqayso, war waa jannadii ku diyaarsanay, gacnaha furan kugu soo dhaweynayse, tallaabo qaad. Marka inaad ku fikirtid tallaabada qaadka maxaa weeye? Makfiro wey inaa Ilaahay xaggiisa aa ka heshaa. Maxaa makfirada lagu sheegay? Waa miraha taqwada. Ilahayna cilada wuu sheegay, wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahay wax kale soonka nooguma fardi yeelin ilaa lacalakum tattaquun wey. Ilaahay cabsidiisa inay noo ziyaadiso. Haddii Ilahay cabsidiisa ku ziyaadana, Ilaahay dimi dhaafuu ku siinayaa. Idan samarada loo soomaye ma aha waa sooma 30-kaa dhamaystay iyo 6 beri iga fakatay ma aha. Masala gabadha xaydka qabta oo Ilahay cudurdaarka siiyey soomaynin, makfiradaasay heli kartaa haddii ay camala zuurka ka tagto, ay xumaanta ay ka fogaato, ay tiraah cudurdaara Ilahay ugu tagay, laakiin inta kale carabkayga ummadda waa ka nabad galeen, xaaraan ma cuno, intaas Ramadaana ku jira, bishaas ayay xeertaan loo dimi dhaafo, Ilahay dimi dhaafo, mana soomayso, soonka gadaalay ka soomi doontaa. Saas daraaddeed masalada ma aha yaa sooma iyo meeqa tiran lama rabo.
Masalada kam ma aha yaa imisa Ilahay u soonta, Ilahay cibaadadiina waa ka kaaftoomaa. Wuxuu leeyahy: low ana awalakum wa aakhirakum wa insukum kaanuu calaa qalbi atqaa rajul waaxid minkum ma zaada fi mulki Ilahi subxana. Xadiis qudsi ku leeyahy, war dadka dhan hadday Ilahay aaminaan, Ilahay mulkigiisa waxbuu zaa'idayo. Marka adiga ayaa camalkan u baahane, maqfira ma u diyaar garowday? Walidaalika diyaar garowga ugu horeeyo qofka waxaa la doonayaa, culamadu waxay ku mathli jireen marti. Waxay leeyihiin marti wey, martida la jecel yahay markii la diyaar garoobo maxaa loo sameeyaa? Haddii lagu yidhaha maanta aabbaha hooyada ayaa oo dhowr sano kaa 11 bil kaa maqan, hadda Ramadaanka wuxuu na moogyahay 11 bilood na moogyahay, hooyada oo 11 bilood kaa maqan oo sanad ah ayaa waxaa leeyahay maantay kuusoo socota, ama ayeeyada ama dad adi xasiis ku ah oo aad u jeceshahay, waxa ugu horreeya aad samaynaysa maxay tahay? Haddii lagu yidhaha hooyo airportkay ka soo degaysaa, intaa lagu dhihin maxaa samaynaya? Waxaa ka fikiri hooyo halkay seexa lehedaa ka fikiraysaa. Waxaa leedahay hooyo halkay seexiya. Mar waxaa leedahay hooyo anaa la jiifana, intaas anaa ka maqan. Adigu qof weyn aad leedahay hooyaa la jiifana ayaa leedahay. Maxaa dhacay? Waa kaa maqnayd inta waxaa rabtaa hoosteeda inaad aad gashid, aad joogtid. Waxaa leedahay maya, gabdhaha waxay leedahay hooyo gabdhaha ayay u tahay la seexanaysaa, sariirtee seexanaya hooyada ma sariir cariya la seexanaya, maya, sariir cusubaa loo soo gadaya, sariir weyna loo soo gadaya, joodari waxaa loo saaraya wanaagsan. Macnaha waxaa marti ku imaanaysa waxa ugu wanaagsan oo kow lagu fikiro martidaa jeceshaa wey waxay tahay gogashii aad u firaashtay. Xataa martida markay kuu timaad gogasha u firaashta waa ka duwan tahay gogasha kale. Fadhiga meeshay degaysa hooyaa ka fikiraysaa. Idan annaga haddaa rabtid marka Ramadaanka oo marti ku ah oo 9 ayaaman macduudaad oo Ilahay ku tilmaam, maalmo qaar uu kula joogaya, waa Ramadaanka marti uu yahe, ma diyaar garaysa meeshuu degi lahaa? Halkuu degaya Ramadaanka? Halkaasuu degaya, qalbiguu degaya, wadnaha. Maxay nabiga xadiiska aayadda maxay ahayd? Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wuxuu yidhi nabiga xadiiskiisna wuxuu alayhi salaatu wasalaam: attaqwa haa huna, yuu nabiga alayhi salatu wasalaam, qalbiga wey. Alaa ina fi ljasadi mudqa. Maxaana bini aadamkan qalbiga Ramadaanka meesha uu degayo, hooyga uu ka dhiganayo waxay tahay qalbiga wey. Maxaa la doonaya marka diyaar garowga? Maxaana laga rabaa? Waxaa la rabaa qalbiga inaan nadiifin intuu Ramadaan dhalan. Haddii aad adig islaanta odageeda raacdaysay oo bacda u tuurtay, waxaa le odayga soo celi Ramadaanka. Maxaa dhacay? Ramadaanka adigoo col ku jira oo qalbigaaga adiga iyo xanaaq iyo xasad iyo kugu jira, waxaa leeyahay Ramadaankaaga cariiri waayo. Martida waxaa dejisay meel cariiriya, wax kala degan yihiin oo hagbada kula degan, qalbiga hagbada ku jirto, dagaal islaana isnacabtihiina ku jira, qabiila nacabtaha ku jiro, dad isxasdaya ku jiro, dad islugoynaya ku jiro. Qalbiga Ramadaanka oo kugu dhalanaya, Ramadaanka waxaa leedahay marka waa kugu dheeraanaya. Su'aalo badanaa weydiinay marka Ramadaanka bilawdo. Marka waxaa leedahay Ramadaanka sanadkan waa kulul yahay, maanta waa bilawday, maanta waa dheer yahay, maanta meeqa beri wey Ramadaanka? Maba socday sanadkan, ma socdo. Maxaa dhacay? Cariiriyaa dejisay. Laakiin marka Ramadaanka qalbigaagu faaruq ah oo xasad iyo xumaan iyo waxaas aa ka daahirisid oo qalbigaaga cafis iyo dadka cafis ay ku jirtaa, Ramadaanka waxaa leedahay goormuu tegey? War Ramadaanka dhaqsoo ku dhamaaday, xoog ku maraya Ramadaanka. Maxaa dhacay? Adoo u baahan dhahay ha iga tegin ayuu dhamaanaya. Marka kale laakiin waxaa ku mashquulaysaa su'aalihii aan naqaanay. Ramadaanka sanadkan waa dheer yahay. Yurub waxaa Iskandinafiyanka 25 sac laga sooma, 27 laga sooma, ma dhalan weli. Maanta dhan weli walaa ku jiro. Maxaa dhacay? Qalbiga nadiifi. Qalbiga haddaa nadiifisid, su'aalahaas waa kaa nadiifsamayaan. Maxaa dhacay? Shahru baraka weye, shahru kariim weye, waa shahru unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi bayinaat. Ilahi wuxuu leeyahay hanuun ayuu wataa. Marka habaha ka hor hordegine, qalbiga le ka shaqey. Waxaan leeyahay qolooyinka oo mucaarad isku ah dowladda Soomaaliya, qabiila kala gooy, waxaan leeyahay waxaan qabiilka qalbigiina ka qaad. War kuwa xukunka haysto qabiil ha iska ilaaliyaan, kuwa kale xukunka qabiilku rida ha iska ilaaliyaan, Ramadaankooda ha ilaalsadaan. Maxaa dhacay? Nebigu wuxuu leeyahay: man adraka ramadaana walam yukfar lahu. Jibriila ku habaartamay. War ninka Ramadaan gaaray oo Ilaahay u dimi dhaafin oo weli mucaaradnimo iyo nin iska dhici dowladda iyo kan lugta ka goy iyo mucaaradka goy iyo iidan dowladda rid iyo ummad dhan maslaxadeeda la baabi'iyo, waxaan leeyahay Ramadaankiina khatar waa. Marka inaad hadhow cimaamo soo qaadataan oo hoteelada waaweyn ka afurtaan, mas'alada Ilaahay saas ma aha. Maqsadka Ilaahay Ramadaanka ka leeyahay ma aha intee ka afuraysaa maaha. Dada wixii wax yar ku afuro oo maanta Ilaahay jannada u geynaya, cunaa cunaysid iyo waxa ka fikiraysa maaha. Qalbiga waxaa la doonaya kaas. Laba, Ramadaanka waxaa lagu soo dhaweeyaa qalbiga laga rabaa inaad gelisid naxariis. War hadda aad ka fikirtid, war dadka masaakiinta ah oo dhibaatada haysato, dada hadda biyo dhibaato ku haystaan, ma u fikirnay? Lacag ma u aruurisay? Ma u khidmaysay? Ma imis masaakiin wax siinaysaa? Qorshaha ku daro. War ninka zakada bixi jirow, sanadkan bishaan zakada ka dhig. War kii gadaalka bixi jira hadda loo baahan yahay Ramadaanka. Xataa hadday zakadaada ahayd aad bixi jirtay bilaha kale oo soo socdo, war bisha Ramadaanka soo hormari, bisha masaakiinta dowladda usoo hormari. Way banaan tahay zakada in la soo hormariyo. Qalbiga waxaa laga rabaa Inuu watacaawanu cala albiri wataqwa uu ku jiro. Maxaa yeele birka iyo taqwadu waa isla socdaan. Ramadaanka hadduu kula dhasho, laakiin ani keligee timirta soo gadana, guriga maqaarka ku xiriisana, islaanta deriskayga ma og waxay cunayso. Soomaaliya baqaarka noo soo buuxiya, deriska islaanta kula ahna ama guriga buushka ku jirta ama qolooyinka la dhahay hadda teendhooyin ah magaalada banaanka loogu dhisay ama dadka gobolada dhibka ku dhacay oo gaajada waxay ku afuraan haysanin. Adigana wuxuu leeyahy nabiga alay slam, wallahi laa yu'minu, yidhi qofkaas iimaanba ma laha, laa yu'min. Wuxuu yidhi man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic. Waxaan leeyahay war qolooyinka oo waxa jooga kaalmada bixin jiray markaan oo kale raba habbu inay kacaan ay dadka ay ku fikiraan hadday rabadaan ramadaanka ilaahay inuu dembi dhaaf siiyo wey. Laakiin haddaad tidhaahid ani maqaarsiinkayga kii timirta inuu ku qaaliyo dadka ramadaan waa celi shacbaanka yaa lagadan timirta, ramadaanka qaal naqee ummad inuu ku qaaliyo rabo, kan sokorta oo sokorta meel dhigto, kan bariidka uu meel dhigto. War ilaahay dembi dhaaf miyaad ka rabin? Ramadaanka adi aad soomayso ilaahay gaajo aad isku dilayso ma u qabtaa? Ma aha meel ramadaan maqsadkiisa kaas ma aha. Ilaahay uma baahna inaad gaajo isku dishid. Ilaahay wuxuu rabaa inuu aad ka baryadid makfiro, makfiradana antaasaa ku heli kartaa. Marka qodobkaas ayaa caawa aan kasoo qaada. Xalqooyinka kale haddaan helno ayaa ramadaanka si lagu soo dhaweeyaa aan ka hadli doono. Qadka telefoonka, halow halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Halow.
Halo, halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Waa garta.
Waxaan dabay maxaan ku lahaa, ma aqaan, barnaamijkan waa iga hormaray. Waxaan doonayay, maxaan ku rahdaa, ku weydiiyo.
Haye.
Qof lagu leeyahay deemo ma aadi karaa cimro? Ma soo cimraysan karaa?
Deynta hadday muddaysan tahay oo muddadeeda cimrada ay kasoo horeyso ama ay qofka deynta kugu lahaa uu ku leeyahay war deynteeda isii, ma aadi kartid. Ama uu ku cafiyey waa aadi kartaa. Ama hadduu deynta ay muddo ay lahayn oo mar kasta in hadda bixis lagaa rabo oo isla markaasna qofku ku diidan yahay kuleeyahay war niyow lacagteeda isii, cimraha aadin, lacagta deynta iska bixi.
Maya, haddii aan waxaan ka hadlayaa oo deynta uu qofna uu ugu haysan markaas isla markaas uu ku
Maya, hadduu kugu haysanin waa aadi kartaa.
Waan aadi karaa.
Ha.
Okay.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow, qofkaas waa ka go-an filay. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha ma la hadli karaa?
Waa asagii.
Haa shiikha, waxaan ku weydiinayaa sakadu ma waajib baa mise waa sunne? Sakada iyo fitrada ayaan ku kala weydiinaya.
Zakada waajib waa. Zakada waa laba qayb, waa zakaatulmaal iyo zakaatulbadan aa jira. Zakaatulfitriga labadoodaba waajib waa qofka wax haysta inuu bixiyo. Shuruuday leeyihiin. Tan maalka ah waxaa shardi u ah inay sanad ay kasoo wareegto, inay gaarto lacag oo nisaab la dhahayo oo ah 85 garaam qiimaheeda. Hadday gaarto oo sanadna kasoo wareego, waxaa kunkii 25 ka bixinay. Ama zakada oo ramadaanka la bixiyo, fitriga oo zakaatu fitriga la yidhaaho, kaas shaksi ku waajibtaa. Xataa nin kasto ilmaha uu asaga marsuufo wax siiyo ayay ku waajibtaa inuu ka bixiyo.
Marka ma aabbahay ku waajibtaa soo maaha marka caruurta oo kale laga bixinayo?
Nacam, aabahooda ninka marsuufo oo aabahooda ay ku waajibtaa. Hadday caruurta lacag leeyihiin oo child benefit ay qaataan, childkooda baa laga bixinaya.
Haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah.
Nacam.
Jasaka Allah khayr.
Baarak Baarak Allah fiik.
Shiikhow, labadaas su-aalood bogsa.
Okay, jazak Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aba, su-aalaan rabay inaan weydiisto.
Haye, weydi weydi, asaga kula hadlayo.
Waxaan raba abo inaan weydiiyo gabadh walaashay waxay ku dhimatay Maka.
Waa garta.
Ingiriiskayna degan tahay.
Waa garta.
Dukaamadan alaabta laga soo qaato ee alaab ka qaadatay ilaa 3000 camal eh.
Ha. Waa garta. Waa garta.
Marka waxay hooyadeeda nool, hooyadeedaa tidhi anaa la wareegayo.
Sax wey.
Marka qofkii saas ma lagu duugi karaa oo dembi la-aan?
Nacam, waa lagu duugaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyo dadka uu salaada ku tukanayo, wuxuu dhihi jiray deyn maa lagu leeyahay? Ha, haddii la yidhaaho xadiiska Jaabir wuxuu leeyahay nabiga anaa kafaala qaadayo. War yaa kafaala qaadayo? Asxaabtu weydiinayay. Jaabir wuxuu yidhi nina waxaan ku iroori aniga ayaa kafaala qaadayo. Markaasuu nebigu markuu waddadii u arkaba, deyntii ma ka gudday ninkii? Deynta ma gudday? Adiga aad damaanatay, uu dhihi jiray. Marka qof waa damaanan kartaa. Marka gabadhaas waa wax loo haasta male qofka, laakiin damaanto hooyada ah siday ku bixin karto dhaqsaha ku bixisa insha Allah.
Insha Allah. Mida kale, waa loo wax intii la qalo wax waa loo duceyn karaa, soo ma?
Nacam, waa loo duceyn karaa insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, shiiqa ma weydiin karaa arrin khuseyso xoogaa dhinaca dhaxalka iyo waxaas?
Ha, weydi.
Ha, shiiqa miya?
Ha.
Allah akbar. Sheekhow, waa mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo. Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta arrin macnaha aabahay Allah naxariisto ayaa waxaa jirtay guryo uu lahaa ayaa marka guryihii laba famil baa jiro, familkii waaweynaana mid baa la siiyey, familkii raraana mid baa la siiyey. Labadii guriba marka markuu dhimanaya anaha marka marxuumka Allah naxariistay gacanta ku hayay, anaa ugu dambeeyey.
Waa gartay.
Dardaarankiisii iyo wixii dhan anaa hayay. Marka intuu dhiman ka hor marka guryihii mid kamida waxaa hayay wadaad Allah naxariista, hadda wuu dhintay, gadaashiisuu dhintay. Ayaa marka guryahaas hayo, waxaa wadaadkaas loo rukumay gurigan in uu macnaha kirada ka qaatay bishii $50.
Waa gartay. Aabba u rukumay, aabba.
Aaba u rukumay haa, intuu noolaa aaba u rukumay haa, wadaadkaas iyo xaaskiisa, ma fahamta?
Waa gartay. Waa gartay.
Maxaa yeelay guryuhu waagii hore ahaan jiray, kheyr Allah siiyo, marka muddo badan buu hayay. Marka aabana marka wuxuu yidhi kiree, waagu dhulka nabadda noqdaan tegay aniga dhowr sano ka hor, kiree buu yidhi, kiradiina wuxuu yidhi kontonkaaga ka qaado.
Waa gartay.
Marka aaba wuu dhintay. Markuu dhintay waxaa dhacday mas-uuliyaddii anaa haya, marka dhaxalkii weli ma aana wareejin, laakiin gurigaas hadda wadaadkii haye markaisna wuu dhintay, ayaan wada dhintay.
Waa gartay.
Marka waxaan xukumay maadaama muddona la hayay gurigii wadaadkii xaaskiisa hayeen, xaqna lagu lahaa muddo la hayay, in marka kontonkii maadaama uu dhintay inaan la joojin oo islaanta xaaskiisa weli loo wado ilaa gurigii aan ka imaanayno la wareegayno.
Waa gartay.
Gurigiina marka agoon baa iskale. Arrintaas marka see u aragtaa, ma fasaxi karaayo sidaas, ma sii ahaan kartaa kontonka mise macquul maaha?
Xaqiiqatan maalka aabbaha, aabihiin markuu geeriyood waa ka soo wareegay maalka agoonta, dad dhan ku soo wareegay. Masalada hadday uu tahay uu wasiye ay tahay oo dardaaran ay tahay, laakiin maadaama iska kaalme iska ahayd uu kaalmeynayay maalkii milkii uu lahaa aabihiin, markuu geeriyooday milkii waa wareegay dadka dhexalku. Haddii aad dadka dhexalka fasax ka qaadid, aad tirahdid ninkaas intaasoo noo soo qabtay, marka ma u sii wadnaa? Ha, laakiin adiga kalaga go'aan kama gaari kartid.
Yihiin dadka waaweynaa, dadki waaweynaa arrintan waa kala hadlay.
Haye.
Xoogooda intii waaweyn waa igu raacsan yihiin, laakiin bahda gurigan leh bah yar yar weeye. Maamadii marka ma ogola, maamada waxaan ka dareemay inaysan ogoleen carruur.
Maya, maya, hadday ogoleen xaqeeda waa haqsiinina dadka qoladaasna uma fiicna agoon xoolahooda inay qaataan. Idinka ayagana idinkan ha ku qasbina.
Marka waa joojiyaan macnaha, soo maaha?
Ha, idinka kaalmee, idinka maadaama aabihiin aa baari u noqonaysaan, carruurta aabbaha inay baari u noqdaan markuu geeriyoodo waxaa ka mid eh wuddu abiihim, aabbahood dadkoo jeclaa oo wax u qaban jirin wax u qabataan. Idinkoo wiilal waaweyn ah u sii wada kontonkaas la sii jiray, shardi maaha in ijaar laga qaado, jeebkiina ka bixiya. Taas waxay nii tahay carruurta aabihiina baari u tihiin.
Bes wey, bes wey marka insha Allah.
Nacam, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Hello.
Ha, telefonka waa kaaga go'aya.
Waxaa waaye sheekh inoogu xiriir.
Haye, weydi telefoonka iska iga dhegeysta, TV-ga iska daa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Waxa waaye fadlan kaas wacaa.
Waa garta.
Waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye,
Su'aasheeda waxa waaye dukaanaan gadaa.
haye,
Dad customer ay imaado marka diina siiyaa.
waa garta.
Deynta ay siiyo waxa waaye marka dadka qaar waxay kuleehayaan deynta ay weydiiyayaan.
Deyna ku weydiinayaan?
Ha, deynta marka waxaa igo lacagtaas lacagta kuleeyahan ay kuleeyihiin deynaa rabnaa, deyn isii.
Maxay ku dhahayaan?
Deyn isii.
Deen isi, waa garta. Haye.
Okay, deynta marka waxaa sameynaa marka deynta siiheena kale waxa yar aa ku darnaa 10% camal aa deynta korsaar u sameynaa.
Nacam, macnaha waxaa ula jeedaan shaygan haddii uu yahay hadda bixinaysiina waa 10, haddii aad deen ku qaadanaysiina waa 15, saas camal miya?
Ha, 10% ee saaran tahay haddaad deyn ku qaadeen.
Ha, waa samayn kartiin. Shayga laga hadlaya, lacagta lagama hadlayo, laakiin waxaad dhihi kartaan shaygan haddii kaash inaad ku tiraahid aad ku qaadatid halaas, haddii uu naqdan intaas waa beec hadda oo la gooyey weye, oo asaga qofka ku galayo oo wax uu dhibaysa male, waxa waa banaantaa taas.
Ha, okay, taas wax xaaraan ma ahan.
May, wax dhibaato kuma jiro. Beecateenka la sheegay xataa Dadaa ku mithliyay taas, laakiin beeca xadiiska oo sheegay nebiga labada beec oo hal beecda ma aha, waa ka duwan tahay siiqadaas. Marka siiqadan waa bannaan tahay qofka inuu ku galo beeca asagoo jooga meeshi. Albaayicaan bilkhiyaar weye, labada wax kala gadana khiyaar wey. Inuu yiraa shaygan sida waa laba shay oo kale, anaa tira shaygan waa 15, kana original Jarmalka laga keeno waa 20, waa dhihi kartaa qofka usaa ku galayo. Marka sidoo kale lamid tahay haddaad tiraahid haddaad tiraahid waa ku dhegeys, waa ku maqa, waa ku fahmay.
Sida
Haddaad tiraahid marka shaygan isla shaygan laftigiisa hadda haddaa qaadanaysin raqiisan kaaga dhiga, haddii aad deen aad ku qaadanaysin intaas aa bixinaysaa, waa bannaan tahay insha Allah. Nacam.
Okay, mid kale, su'aal kale qabaa.
Haye.
Su'aasha kale waxaa waaye, qolo waxaa jirta oo company oo airtel gado.
Maxay gadaan?
Airtel ay gadaan.
Haye.
Airtelka marka lacagta ugadina lacagta dhamaahayso.
Haye.
Mararka qaar maga gaarno bankiga, maga gaarno, marka waxayna saarayaan lacag dheeraad ayna saaraan.
May, arrintaas wax beec lagu heshiiyo gadaal lagaa saaraya dib dib waay, ma banaano, iska ilaaliya taas.
Taas waxay bankigiina saarayo waa bin oo xaraam ah.
Ha, wax gadaal lagaa saaraya xaaraan wey.
Okay.
Nacam, oo heshiiska hore ka baxsan. Dhinaca kale, halow, halow, ha.
Ya.
Halow.
Raalaa kusinka bebo sheekha la darre.
Isaga waay, telefoonka igala hadla, TV-ga iska daa.
Ya.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haya, sheekha igu dhigtaa marka.
Ha, waa sheekha kula hadlayo.
Sheekha.
Yaa rabta adiga?
Walaalo, waxaan rabaa, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Maanta zakada waxa waa markii la dhiibaayo maalka gacanta ku haysta maal la dhiibaa ama maalka deynta kaaga gashaa la dhiibaa?
Oo deen kaaga maqanaa?
Ha.
Deen, meelka deenta kaaga maqan laba xaalo kama baxo. Xaaladda koowaad inay haddii aad qofka deenta kaa qabo oo og tahay mar kasta u tagtid aad ka heli kartid zaka, waa ka sii zakaynaysaa. Haddaad og tahay ninkaas inaad ka heli karin oo dib kuu dhigayona, waa sugaysaa ilaa uu kaaga keeno.
Zakadana haye, zakada wixii hayaan dhiibi karaa ama wixii aan gacanta ku hayo maan dhiiba ama wixii kale aan dhiiba?
Waa ku sheegay waxa gacanta waxa ku gacanta haysaa bixine, laakiin kuwa kaa maqan deynta haddaad og tahay inaad ninka deynta kaa qaba aad ka heli kartid lacagtaada, waa sii bixinaysaa zakadeeda iyadana.
Deynta kule. Waa ka bixin, waa ka sii bixin karaa.
Waa ka sii bixin kartaa, ha.
Khayr aan ku.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha, halow. TV-ga iska daa, TV-ga ku daaran ka fogow. Qofkaas TV-ga dhegeysanaysaa. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, TV-ga iska fogey.
Haye.
Haye.
Sheekhaan rabaa.
Asaa kula hadlayo.
Haa sheekh, waxaan ku weydiinaa xoolaha zakada laga bixinaa intaan raashin ku gado soonka ma dhiibi karaa?
Ha, baahida maskiinka waa ku sii kartaa, laakiin lacagta waa inay isdhimin mar kasta. Lacagti oo dadku waxay u baahan yihiin waa ugu gedi kartaa, baahida waa ku dabooli kartaa, laakiin lacagta zakadaheed waa inay ay bax sideed ahaato.
Lacagta zakada ka bixi inaan xisaabo raashin intaan ku gado saas ma ku dhiibi karaa?
Waa dhiibi kartaa, ha.
Hay hay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Norway baan ka hadlayaa.
Waa gartay.
Gabadh waxaan ahay umul ku jirta haddaan dhalay.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa soonkan inaan soomo insha Allah saan rajaynayo.
Insha Allah.
Marka hadda 10 cishaan umulanahay. Marka waqti maa layga rabaa inaan soomo umusha?
Umusha hore mu dhali jirta adig?
Maya, hadda ilmihii igu horreeyay wuu iga saqiiray ilmuhuna. Ilaahay saqiir aakhira iga dhigay.
Maya, laakiin umula gashay soo ma?
Aa, umul baan ku jira.
Imise ahayd umushaas?
Umusha hadda waxaan dhalay 20kii bishaan dhalay.
Kan ma ka hadlaay, kan saqiiray?
Ilmaha saqiiray.
Ma umul muu gelin miya kaas isagoo calool ku jiro yaroo dhintay miya? Dhicis oo ah
Aa, ilmo markuu soo dhashay ba u dhintay.
May, asagoo nool moosoo u dhashay mase asagoo calooshu ku dhintay?
Markaasay ogaadeen, markaasaan dhalay oo fooshay, caadi baan u dhalay.
Markaa dhashay umul maa gashay mase waa lagaa soo ma gelin markaas?
Alxamdulilah. Umul baan ahay, dhiiggii waxaa iga socda umusha iga socda, caadadii ma habeensa hadda dhiiggii umusha iga
Waqti su'aasheed ma fahmin, cunugan kama hadlaya aniga. Cunuga dhintay ma umulaa u gashaa ku yiri mase?
Waa dhiiggii ugu horreeyay, haa, waa umusha hadda kaan ku jiro weeyaan.
Ha, hadduuba kaa dhintay miyaaba?
Hadda iga dhintay.
Okay.
10 cishaan umulanahayba.
Okay, waa marka ugu cunug ugu horreeyana waa cunuga?
Waa cunug ugu horreeya, ha.
Nacam, 40 cishay u badan tahay, 40 cisho. Haddii umasha kuma xiran horta 40 looma qabanin. Haddii aad nadiif noqotaa 40-ka ka hor ama 20 cisho ama 15, xataa gabdho 10 oo nadiif ku noqdo waa la arkay. Waa nadiif ku noqotaa soonka, waa soomaysaa waana salaadaysaa. Oo qof nadiif ah oo caadadii ka go'da haddaad tahay, wixii kaa socday kaa baaba'aan oo aad khaleel ku aragtaa inta muddo oo ay qaadato, laakiin inta badan waxaa dadku 40 cisho ayay galaan.
Maasha Allah.
Inta la arka waa wax la arka wey oo istiqraar lagu sameeyey.
Marka haddii micni dhiiggan iga dhamaado oo soonka igu soo galo, insha Allah waan soomaya.
Waa soomaysaa waana salaadaysaa, ha.
Maasha Allah. Su-aal kale aan qaba, sheekh, ilmo hore ayaa 3 bilooda iga soo daatay, marka uur baan lahaa, markaas waan soomay soonkii, maasha Allah. Markaan soomay adiga 4 cisho ayaa 5 cisho, 5 cisho ayaa iga tagtay.
Ha, 5 cisho waa laga rabaa. Ilaa hadda maxaa u gudi weysa? Hadda maa gudid hadda waa laa Naqatay.
Maya. Waan ku sheekadan ku dhamaynaya. Waan soomay soonkii, markaan soomay dhiiggii baa iga yimid caadiga ahaa, alxamdulilah. Markaan ka qubaystayna uur baan horey ka qaaday. Marka anoo uur le ma soomi karin mo 5 cisho. Marka waxaan rabay inaan qaleeyo, marka haddaan rabaa inaan qaleeyo hadduu ilahay markaan soomo soonkan.
Ha, okay waay, insha Allah marka soonkaa soo ha, insha Allah.
Okay, soo Markasta waan soomaano oon uur leeyahay se markaas micnihii Ilaahay ma qadarin, micnihii caadada iga timid, uur baa hore ka qaaday.
May saas Maasha Allah, marka markuu soonkan kaa dhamaado dalcad kan soontid soo qallay kaas, insha Allah.
Micnihi waxba ma bixinayo soo maa?
May.
5 cisho waan iska
Wax ma bixinaysa mar haddaad cudurdaar sharci aad leedahay.
Kanna marka caadada iga dhamaato soonkayga salaadayda horan ka tukanaa insha Allah.
Hore ka tukanaysaa Insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah khayr.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, TV ka fogow.
Ah, TV ka foga.
Haye.
Ah, sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh, waxaan ku weydiinaa gabar oo 13 sano jirto, son ma laga rabaa?
Maqaan gaartay, caadad ma ku dhacday?
Ha.
Ha, waa laga rabaa.
Waa lagu leeyahay miya?
Waa lagu leeyahay, nacam. Gabdhaha haddii caado ku dhacdo hataa 9 sano jiraan xataa waa laga rabaa, waajib uu ku yahay.
Haddii ay 9 sano jirto?
Xataa 9 hadday mar caadi ay ku timaado, calaamad qaangaar wey, waa dhamaatay.
Okay, marka waxaa leedahay ha soonto.
Gabdhaha aan caadada ku dhicin iyada 15 sugaya, ilaa 15 ay ku qaangaarayan, laakiin kuwa caadada ku dhacday waqtigii caadada ku dhacday ay ku qaangaarayaan. Nacam.
Okay.
Salaad iyo soom waa laga rabaa. Ilaah uu sakhiro, ku dadaal inaad soomisaan ayna salaado.
Ha, marka waxay leedahay ma dhamay karo, haddii dhamay weyda lacala waxaan joognaa, sheekh, oo Norway joognaa.
May, haddii dhamo weysa iska dhaa, maalinkay xanuunsantaas ka furto, xanuun u furto markaas.
May, xanuundaysa u furin ilaa habeenka toddobad oo kale ay soonto, ka waran?
May, wax nus la soomaya ma jiro. Laba xaalay leedahay. Qofku gabar yar waa tiri, waa gabar yar oo soonka xamili karin mathalan, soonkii bilaabaysaa, habeenkii waa suxuurinay, waa xiranaysaa, waktigii uu madax wareer ku dhaco ama ay tacbaan ay naqata, ha furto, cuntadeeda ha cunto.
Inta kale waa soonka lagu leeyahay waajib.
Inta kale waa soomi, habeenka kale haddana waa soomaysaa. Haddii haddana madax wareer ku dhaco, ha furto, haddana ha cunto. Markaas cudurdaar ay leedahay, waa soo qallay doontaa markay weynaato. Laakiin hadda iskasii fura iyo nusa sooma iyo 6 saac iyo 1 saac fura wax la dhahay ma jiro, waajib baa laga rabaa.
Ha, haddii oo waa soo kadibna waa soo qalaynaysaa.
Hadhowna waa soo qalaynaysaa haddii maalmahay furtaa, markaas cudurdaaray u furtay, waa xanuunsatay, waa furtay, soonkii wadi weysay. Qofka weynba hadduu soonka wadi waayo, xuquu leeyahay inoo furo, hadhow soo qalayna.
Halo sheekh, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, waxaa ku weydiin rabaa ani lacala hadu igu dhacaya anigoo soomayo, marka ina gudumiya maalmo kale?
Maalmahu kaa socday, ha, waa gudaysaa mar kasto.
Ah, okay.
Nacam, insha Allah, nacam.
Waa mahadsan tahay.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow, ha, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa rabaa, waxaa gadaa airtime.
Airtimekan oo hadda Koonfur Africa waxay ka socotaa arrinta, soo maha?
Haa.
Macnaha airtime horta ii sharax, waxaa maana hawada gadataan, soo maha? Saas waay.
Bankigaa lacag ku shubaa, bankigaa lacag ku shubaa.
Haye.
Lacagta mararka qaar way iga go'daa.
Haye, say kaa gooy lacagta bangigaa ku shubtaa, waa ka qaaqaadataa bangigi miya?
Maya, mashiina ka gadaa.
Mashiin?
Mashiin oo airtime aa gadaa.
Haye, mashiinkaas ii sharax. Mashiinkaas ii sharaxbo.
Mashiinka waxa waaye lacagta go'eyso.
Lacagta markay go'do.
Ani ma fahmi horta, mashiinka maxaa lagu qabtaa? Mashiinka maxaa lagu qabtaa?
Mashiinka waxa waaye airtime waay, airtime uu soo saaraa.
Macnaa mashiinkan lacagta alaabta dadka looga gagada miya?
Ha, mashiin oo airtime laga gado oo dadka customer looga gado waay.
Macnaha kaarkiisa oo gelin lacagta meesha laga jaraa?
Ha.
Waa gartay.
Marka lacagta go'do, company wuxuu kusoo saaraa deena kusoo saaraa.
Haye, marka hore maa lacag badan ku shubataan? Marka hore maa lacag ku shubataan?
Lacagta go'aysa mararka qaar lacag badan haddaa kusoo go'ay.
Ma ha isticmaalin, fiiri, haddaa overdraft aan lahayn ha isticmaalin, maxaa yeelay lacagtaas ay ku saaranayaan interest waay, interestna ma banaan, ribo wey.
Okay, haddii lacagta ku sheegay hadaa fee waa lacagta.
Fiiri, lacag aan lahayn ha isticmaalin, maxaa yeele lacagta kale oo kaa go'day haddaa mid kale sii isticmaashaa sii wadid, lacagay ku saaranayaan, waa ku gartay, taasna ma banaan. Waa ka arkeyna camal wey anaga oo bangiga lacag aan lahayn haddaa overdraft riba ku korayso. Overdraft ma fiicna inaad lacaga akaankaaga ku jiro inaad qaadatid, ma banaan. Xataa anaga qolada mashiinka wax ka baxsata, idinka waxaaba kusii iibisiin lacagta kugu jirto markay og tahay ayga gaari rabtid, ama kusoo shub ama jooji, ha gadin. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha ii gudbi, sheekhaa rabaa.
Asaga kula hadlayo.
Ay see tahay?
Alxamdu lilah, baaraka allahu fiik.
Fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah, khayr waay.
Haye.
Sheekho, waxaan rabaa ee nambarkaaga kaas ahaan uu rabo, seen ku helaa?
Waa lagu siinaa markaa barnaamijka dhamaad soo wac, insha Allah. Lambarkaad Kan hadda soo wac, kan hadda soo wacda kusoo celi markaa barnaamijka dhameeyo.
Soo wac. Haye, markaas ma kusoo celinaa?
Ha, kan le kusoo celi.
Insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qadkan ku jira.
Ha, waa ku jirtaa, live aa tahay.
Waaya.
Haye, wad su-aashaada.
Sheekh Malaadlo.
Ha, telefoonka igalaha, TV-ga iska dhaaf, ha fiirin TV-ga.
Ha, asalaamu calaykum sheekh, magacayga marka ugu horeeya waa Cabdikariim.
Haye.
Su-aal waxaan qabaa sheekh inaan ku weydiiyo, waqt bisha Ramadaan baa nagu soo socota, horta kheyrkeeda iyo fadligeeda Allahna waafajiyo.
Aamin.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabaa su-aasheeda haddaan guda galo, waqtiga Ramadaanka xaaskaaga adigoona jameeceynin calashaan istimtaac oo kale camal ma samayn kartaa?
Istimtaaca haddii uu qalbi ma banaana yihiin culamada, maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam waa dhunkooday xaaskiisa asagoo sooman, waa soo aroortay. Laakiin Caaisha waxay tiri kaana amlik irbihi, nabigu waa iska adkaa. Marka waxaa ku wanaagsan inaad ka fogaatid maalinta inta Ramadaanka ah, habeenka istimtaac waa samayn kartaan, intaa fajirka laga soo waxaa rabtid inaad samayn kartaan. Marka min baab sadi dariica la dhahaa, dhibkaas oo dhow Ramadaankaas oo kaa furmaayo oo hadhowna lagaa rabo inaad 2 bil soo soontid ayaa ka daran wax kaas. Marka ka fogow inaad la samayso, insha Allah.
Maalintii oo kale marka istimtaac ma samayn kartid aad leedahay miya?
Maya.
Maasha Allah, khayr, ajri xasanaad la soo koobi karaan Allah.
Amiin, insha Allah, baaraka Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, sheekhaa rabaa.
Ha, asaga waa telefoonka laga hadal.
Dadkana la hadlayabe.
TV-ga iska daafta, iska ka soo jeesta TV-ga, telefoonka igala hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay hal su-aal baan rabay.
Haye.
Waxa weeye magacayga muxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamuud al dhahaa.
Waa gartay.
Lacagta oo masaajidada la bixinayo oo yirahdaa korontada iyo biyaha iyo waxaas lagu bixinayaa.
Ha.
Sadaqa jaariya ma mise caadi waay?
Sadaqa jaariya wey, insha Allah.
Sadaqa yacnaha ama aan dhinto ama wadanka aan joogo aan ka tago oo lacagta hore aan bixinayo ee maqa jaariya intaas soo maa?
Insha Allah, wax kastoo masaajid lagu bixiyo masaajidka waa sadaqa jaariya wey, insha Allah.
Ay xayaa kale.
Ha.
Shiikow.
Ha.
Waxaa rabay salaada markaan tukada ataxiyaadkaan qalda, ataxiyaadka kuma wada aqaano, dhul gaalana waa joogaa, Yuruban joogaa. Marka waxaa sameynaya
Internet kale ku qor, xataa af Soomaaliya ku qoran yahay, Google-ka ku qor ataxiyaad oo Soomaali waa helaysaa.
Ma hal xabaa iga qaldan, marka ugu dambeysa iga qaldan ataxiyaadka ma toosi kara, madaxaan ka jirna, qof madaxa ka jirna ay.
Ma qaban kari, odagay waa bari, waa igu daala, ma qaban kari.
Ilaa intay inta taqaanaa?
Ya.
Ilaa iyo ashhadu anna Maxamed rasuulullah ma gaarsiin kartaa?
ها، حتى ku akrinaayo حياة البركات الصلوات الطيبات لله، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله.
Assalaamu calayka, assalaamu calaykum wacalaa cibaadillahi saalixiina, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah ma gaarsiin kartaa?
ها، أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم gaarsiin karaa.
Okay, waa allah, salaadaada ku ansaxaysaa.
Hay, xayaa kala mahadsanta.
Baaraka Allah fiik, insha Allah. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay, waqtiga ayaa gabagaba ah. Ilaa aan mar kale aan ku kulanno, ilahi waxaan ka baryay wax haddaan sheegay hadday ay sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qaldamana nafteyda iyo shaydaanka Ilahay dembigeen ha dhaafo. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.